Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qaybka Golaha Midowga Musharaxiinta oo wada qorsho weyn. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Beesha caalamka oo madaxda dowlad goboleedyada dalka u gudbisatay dalab weyn oo xasaasi ah. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Warqad maanta guddiga doorashooyinka u direen madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale warkeenna ku daawan doontaan. Maxay tahay sababta mar kale Soomaaliya loo saaray cunuqabataynta dhanka hubka ah? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay, aan ku bilowno. Wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay qadka Zoomka ay ku yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta oo looga hadlayo hubanti la-aanta ka jirta doorashada iyo dibudhaca weyn oo ku yimid jadwalkii doorashada ayaa waxa ay ka wada hadleen tabashooyinka ay ka qaadi karaan doorashooyinkan dibudhaca uu kusoo noqnoqday. Qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku dooday in haddii ilaa dhammaadka sanadkan saansaan doorasho dhicin, in sanadka cusub ee 2022-ka in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay. Inkastoo doodani aanay weli isku raacin Golaha Midowga Musharaxiinta, haddana waxaa la filayaa in ay shir weyn oo dhowaan dhacaya inay arrimahaasi ay uga wada hadlaan si ay go'aana midaysan uga soo gaaraan. Xoga aan helay ayaa waxay sheegayaan in go'aankaasi ay gelin karto dalka xaalad cusub iyo weji hor leh, iyadoo la xasuusto dhaqdhaqaaqyadii iyo cadaadisyadii ay hore Muqdisho uga sameeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta markii la dhisay guddiyadii doorashada ee ku jiray shaqaalaha dowladda iyo nabad sugidda. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa kacdoonkii hubaysnaa ee looga horyimid muddo kordhinta 2da sano ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sababtay dhismaha Golaha Badbaado Qaran in ay taas oo kale mar kale Muqdisho ay ku soo laabato, islamarkaana ay Muqdisho qalqal gasho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhowr jeer waxay ka hor yimaadeen go'aano ay inta badan soo saartay dowladda Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka. War-saxaafadeed si wada jira uga soo baxay dalalka iyo ururada taageera Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka looga dalbaday inay dedejiyaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad ee dalka. Beesha caalamka ayaa muujisay in dhaqaale ku filan doorashada Soomaaliya looga gacan siiyey xukuumadda oo qudheeda dowlad goboleedyada u dhiibtay qoondada ku baxaysa doorasho, sidaas awgeedna dalku u baahan yahay in doorasho ay ka dhacaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo dhoweeyey dhammaystirka doorashadii aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo labadii kursi ee ka dhinayd la doortay 13-kii Noofembar ee sanadkan 2021-ka. Beesha caalamka ayaa ku faantay inay bixisay lacagaha dhankeeda laga doonayay si loo hirgeliyo doorashada. Saaxiibada caalamiga ah waxay weli si weyn uga walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dibudhaca weyne uu ku yimid, waxayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaalida ee dhammaan heerarka dowladda inay si deg dega u bilaabaan una dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta Golaha Shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan xasuusanaa in dhaqaale ku filan oo qayb ahaan ay bixinayso beesha caalamka durbaba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka Golaha Shacabka, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay sii wadayso baaqyada ilaa inta laga miro dhalinayo natiijada doorashada ee la sugayo si looga baxo xaaladda geedi socodka Soomaaliya, iyadoo xasuusta lagu hayo marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay mar kale carabka ku adkaynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar kale ama mar walba uu dibudhac xooggan uu ku yimaado doorashada daba dheeraatay ay ka dhigan tahay in in ka badan oo wakhti iyo dhaqaaleba laga weecin doono hortabinnada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda, ayaa lagu soo gebagabiyey qoraalka ay soo saartay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira ugu saxeexnaa Midowda Yurub, Midowda Afrika ee AMISOM, dalalka Biljam, Kanada.
Denmark, Masar, Etoobiya, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Elas, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sacuudiga, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, wargelin loo diray dowlad goboleedyada dalka ayaa muujinaysa in laga doonayo doorashada golaha shacabka inaysan gacan bidixaynin ay ku sameynin qoondada haweenka. Faadimo Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa qoondada haweenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ku saxiixnayd wargelintan ayaa shanta dowlad goboleed, beelaha Banaadiriga, beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland inaysan xuquuqdooda haweenka lumin ugu baaqday. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa midka ugu badan ee loo calaamadeeyey in 21 haween ah oo baarlamanka 11aad ay xaq u leeyihiin inay halkaasi ka soo baxaan, oo 14 iyo 13 kursi ah ay ku leeyihiin haweenka. Si loo xaqiijiyo 30%-ka qoondada haweenka ayay Faadimo Maxamed Cabdulaahi sheegtay inay kor joogtayn doonaanna doorashada golaha shacabka ee dhowaan dhacaysa. Ugu dambayntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey hubka Soomaaliya la geeyey ee gacanta u gala ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee Soomaaliya ka jira, taasoo xadgudub ku ah cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya saaran. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraada ee hubka Soomaaliya saaran, ayagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xiriirka la leh Alqaacida ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ku boorisay inay sii wado la shaqaynta hay-adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay iyo beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab ee dakhli abuurista iyo dhaqdhaqaaqa kaydinta iyo wareejinta kheyraadka si loogu isticmaalo falalka argagixisada iyo arrimo kale. Qaraarkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale walaaca ka muujiyey warbixinada joogtada ee musuqmaasuqa iyo weecinta hantida dadweynaha ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Golow waxa uu meel mariyey cunaqabataynta hubka, gaar ahaan soo iibsashada iyo sii iibinta hubka iyo agabka ciidanka ee xoogaga Soomaaliya. Waxay sidoo kale madnooceen in Soomaaliya laga iibiyo ama lagu daabulo walxaha qarxa ee laga farsameeyo qaraxyada ay Al-Shabaab adeegsato. Dhoofinta dhuxusha ayaa iyadana laga madnoocay oo Soomaaliya mar u ahayd dhaqaale aada u muhiim ah. 13 ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday tallaabada UNSC, halka Ruushka iyo Shiinaha ay maqnaayeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa kasoo horjeestay tixraacyada loo cuskaday Eritrea iyo Jabuuti ee qaraarka Qaramada Midoobay, kaasoo sheegay in golaha ay sii wadi doonaan inay sii dabagalaan horumarka ku wajahan caadiyeynta xiriirka Eritrea iyo Jabuuti. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateyntan dhanka hubka ah iyo cunaqabateyno kale oo adag ku soo rogay dalka Eritrea sanadkii 2009-kii, kadib markii sida la sheegay ay hub u dirtay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay diiday in la xaliyo muran xuduudeedka kala dhexeeyey dowladda Jabuuti oo xulufo muhiim u ah Maraykanka marka laga hadlayo Geeska Afrika. Balse golaha ayaa Eritrea ka qaaday cunaqabatayntii bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii. Ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Ana ayaa sheegtay in Moscow ay kasoo horjeesatay tixraacaasi, sababtoo ah waxa ay tiri xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea halka uu haatan marayo ma ahan mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Waxayna sheegtay in qodobada haray ee khilaafka labadan wadan ay noqon karaanna kuwa lagu dhammaynayo diblomaasiyadda labageesoodka ah. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa kasoo horjeestay in golaha uu ku guulaysto in wax laga bedelo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ka codsatay in la aqoonsado tallaabooyinkeeda ku aadan dibudhiska iyo qaadashada mas-uuliyadda amniga ee dalka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo keliya ayay Soomaaliya bilowday inay cagaheeda ay isku taagto kadib 30 sano oo foodo iyo qas iyo dagaal uu ka socday. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.